Gurigiisa ku weeraray isagoo wuxuu wataa baaskoolad. Kaamirada duubtay ninka gurigu ka maqnaa, gurigu jabiyey, gurigu galay, kaamirada baa qabtay, waa la xabsiga la geeyey, 6 sano u xidhnaa. Ninkiina uma tegin, xitaa gacan kuma qaban. Markay wax dhacaan, ma Hindiya mooday meesha booliiska Hindiya markay wax dhacaan yimaadeen.
Su-aalaa ku weydiinaya, iiga
Dhegeyso horta, ku dhameeye. Booliiska Hindiya isku khaldin booliiska caalamka. Qofka hadduu dabco inuu qof dilo, xitaa haddii uu khidada dhigo, khidada ayuu qofka wax dila la dambi leeyahay, khidada.
Haya, laakiin ifahan hal mar, pointigayga fahan. Waxaa kuu sheegaya.
Sugaan ku fahansiiyey,
Luusina, fiiri, halow, dhegeyso. Luusina ma ayadii xabadda rida? Fiir, labada gabdhood labadoodaba xabad iskuma ridin, moogtahay? Niman la socdo waaye.
Laga hadli maayo xabadda.
Hadda laakiin qof wuu soo weerari karaa, dagaal wuu kusoo weerari karaa.
Qof wuu weerari karaa. Hadday dhacdana waa qaladka, waa la waajib la helaa xitaa waa
Yaa ku dhahay? Waa sax, yaa ku dhahay? Laakiin
Dee adaa yidhi qof waa la weerari karaa, se qof la weerari karaa?
Haya, fuustaha ii riixina, i dhegeyso.
Dee may ku maya, xaqiiqan kala hadlayaa, ku soco.
Maya, hadda fiiri, laba way dhacdaa, adduunkeena ka dhacdaa mar walba in qof qof kaleta gaadmo ku sameeyo ama soo weeraro, ma fahmaysaa? Laakiin labadan gabdhood kiiskooda xabadaha meesha dhacay, fiiriya, laakiin labadoodaba xabadaha ma aysan ridin ee labadadoo la kala socdaba xabadaha riday.
Ragga ayaa soo kaxaystay.
Soo tanna lalama socon, tanna lalama socon.
Gabadhani ila cid ma weerarin, lama socon maaha. Gabadhan wiilku waa isku ilaalinaysay because gabadh caana weeye, waa la kufsan karaa. Dhegeyso, gabadha wiilka la socday waa la kufsan karaa, waa gabadh caana, social media ku jirtaa. Dadka caanka waa artay, waa la ugaarsadaa oo way inay is ilaaliyaan weye. Muqdisho kale ama meesha joogaan Kenya oo kale, qof markuu caan yahay, gabar ay tahay weliba rin raga maaha, wax doona lagu samayn karaa. So ninkan waa la socday. Barnaamijkan kuma jirinba. Gabadhan kalena waxay soo kaxaysatay rag kale soo kaxaysatay. Ma isku mid ba?
Maya.
Dee bas, waa kaadee.
I dhegayso, i dhegayso, waxaa kuu sheegayaa labada gabdhood waa annaga horta Soomaali haddaan nahay, badanaa dumarku way ista dagaalaan, wax cusub maahan.
Haye.
Wax cusub maahan. Soomaalida annaga dagaalku waa ku badannahay, dumarku waa isda dagaalaan, wax cusub.
Way isdagaalaan, maca rag way isdagaalaan.
Gaari jiray lisna kooxday rida markii ugu horreysay xabadda yaa ride?
Hadda dhegeyso.
Xabadda yaa ride? Sababteena ku imaatay kuwa kaleetana
Anaa ku warramaya. CK habeenkii iyo Dayax Dal Nurshe oo isdagaaleen. Waa tii CK caadi isu galeen. Ma CK baa la xiray oo la yidhi meheradda ugu tagtay ninka, mise waxaa la xiray Dayax Dal Nurshe? No, because waa rag isgacan, fahmaysaa?
Fiiri, dulmiga dhanbo dowladda waxaa fiicnaan lahayd mataqaanaaye inay amar dhiibi karto ee dadka Yurub joojooga iyo America hala keeno wadanka dembiga gala in la dhihi karaa beel ahaa lahayd, because dulmiga dhanbo niman giftare ah iyo niman inta adigoo kaleeto meeshaan ka qayqaylinaya waa isku dira labada tahay. Dab baa hurinaysaa, baka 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 baka, dadna qoraxdaasaa ugu socoto, waxba kama faa'iidayaan. Oh my days, dulmiga dhanba nimanka TikToka jooga oo caanka isku sheegaya. Kawaran?
Waa gartay, waa gartay. Soo dumarkaa isku diray soo ma dumarkaa waxay ka ragga isku diray.
Fiiri, waxaa kuu sheega hadda caadi u hadlaynaa. Labadaa gabdhood maxaa isku geysoo? Niman iskuma dirin, niman caan oo TikToka jooga soo iskuma dirin. Ii sheeg, ama gifter ha ahaadaan ama caan kale ha ahaadaan, niman la isku diray labadooda.
Maxaa haddaba leedihin Faaraxa isku diray, haddaba leedihin Faaraxa isku diray, idinku marka ma doqomaatiin? Caqli ma lehidin miya? Waa laydin diraa miya?
Laba isla dhalataa lacag darteeda la iskugu diraa. Xaggee joogaan laba naag? Laba naag xaggee joogaan? Laba isla dhalatay.
Fuustaa isku riixin. Idinku carruur ma tiidine, carruur ma tiidin. Hadda naag weyn baa tahay, halkaasaa fadhidaa. Geerun baa ku dhibay, kuma dhinna. Ma lagu diri karaa? Ma nin baa ku diri karaa? Soo kuu diraa nin caqli ma lahayn, maciyaal baa tahay adugu.
Of course wuu i diri karaa hadduu ninkaas mataqaanaa mar walba anoo Afrika joogo uu i garab taagan yahay oo waxaan ku dhahay oo diyaarada ii soo dirayo, libaaxyo ii soo dirayo, oo wax walba ii soo Garay karaa, wuuna i diri karaa hadduu tan i siiyo, wallah wuu i diri karaa.
Aniga nin caqliga ku socotaa. War caqliga Ilaahay kuu sameeyey, war waxaasi ma jirto. Gabdhaheenna waxyaabaha hoos isugu dhigaan baa laga yaabaa.
Hey.
Dumarka Soomaaliya horta maxay hoos isugu dhigaan? War Faarax waxaana ma dheeraa waa idinkoo kale, idinkamana caqli badnaa, idinkaa caqli badanoo waxaa la dhahaa. Waxaan maqli jiray, dhegeyso horta, waxaan maqli jiray sirnaada lagama salgaaro. Idinkaa naga caqli badnaayo, sirrihiina badnaaba. Dumarkiina horta maxaa hoos isugu dhigtaan? Hebel baana diray, Faaraxaasaa nooga diray. War caqligiina ku socotaan idinka. Haddaad dagaalanta dagaalama, haddaynan dagaalama idinka dagaalami. Ma Faarax baa idinka caqli badan? Horta ciyaal maxaa isaga dhigtaan? Macruur baa tihiin.
Dhegeyso, adinka fiiri, nimanka labadan gabdhood isku diray, adeer, waa niman caana oo TikToka jooga oo giftaraa oo ilaa Amerika meelaha jooga oo ilaa Yurubi meel kasta joogaan. Tii tan ahayd bay bixinayaan, tanna laba qof oo isla dhalatay bay isku dirtay.
Waxay ku jabeen waxaa weeye idinka Adigoo kala ah, Farta Xaaji oo kala iyo gabdho kale baa dumarka wereerinaya oo waxaa rabtaa inay fuustooyin ku riixdaan.
Nimankiyaa jabay gabdhaha. Fuusta waxaa la dhahay ma jiro, runtaa ku dhigaysa miyaa? Dumar
Gabdhahaasi waa 18 jiro, wax ka waaweyn yihiin, caqligoodaa fadhiya, maskaxdooda fadhiya, qaadkay galaanna maskaxdooda ka soo go'ay. Haddii lagu tashkiilo dha hebel soo dil oo aad dishid, hebel baa yiri soo dil, ma jirto. Qofka kama caqli badnaa. Maskaxdaada hadday fadhido, waad caadi tahay, maskaxiyan aad xanuunsanayn, joogtid, rag iyo dumarba waxaa tahay qofku isaga socda maskaxdiisa isaga maskaxdiisa ku socda.
Garaaca guys, shaashada gargaraaca. Gargaraaca
Aniga ma aaminsani gabadh 18 sanad ka yar tahay, haa, carruur ay tahay, maybe qofkaas waa ama wiil hadduu yahay xitaa carruur wey, laakiin qofku mar hadduu 18 sana, 20 sana gaaro oo maskaxdiisu ay
Adigu waxa ka hadloosaa gabadha hadday 18 dhaaftay, balaa balaa iyo sheekadaasa ka hadloosaa. Waryaa, bahashan lacagtay ma ogtahay nimankan argagixisada xataa oo wadanka qasaya ujeedid inaa lacagtaas ay mataqaanay darteed ay wadan u qasayaan, ma ogtahay waryaa?
Qofka lacagta qaadanaya.
Qof walba Baraa kantuuga noqdo oo waxaan soo qarib la dhaho midka corruptionka sameynaya inay lacag darteed wax walba u sameeyaan oo la siinayo, ma ogtahay? War lacagta dadku waa isku dirtaa.
Haddaba lacagta eedee, lacagta eedee, eeg, lacagta eedee. Qofkii lacag qaata waa doqo, eeg, dhegeyso.
Hadda yaa bixinaya? Hadda waxa bixinaya soo nimanka TikToka jooga.
Dhegeyso. War giftarada TikTok ugu waaweyn waa dumar.
Level 50.
Warba dhegeyso, giftarada TikTok ugu waaweyn, warba qofka giftarada TikTok ugu waaweyn waa dumar ba. Bal tiri hadda ragga iyo dumarka giftarada, 90% dumar baa wax ka dira TikTok.
Labadan gabdhood marka isdagaaleen waay
Lacag keen shan qof oo level 50 wato, ragga level 45 wata, waa laba qof baa la helaya. Waxaa TikTok lacag ka dira waa dumar.
War i dhegaysa, hadda waxaa kuu sheegayaa baasha
Ragga lacagta rag baa bixiya.
Ha idhaafsiinin baasha, dhegayso. Ayaga markii labadooda isdagaaleen, niman badan oo giftara oo dadka geemankuu dheeli jiray, kuwo badan oo caan ah, way isaa intay u kala jabeen ee labada gabdhood ugu kala safteen ee
Waxaa loo kala jabaya kuu sheegaya. Waxaa loo kala jabaya kuu sheegaya.
sawiradeeda soo saartaan ee mataqaanaa u kala hiilinaya.
Waxaa loo kala jabaya kuu sheegaya.
Wax fangareyn jira waay, maxay xalka uga shaqayn waayeen?
Saa maaha, saa maaha, dhegeyso. Waxaa loo kala jabaya Waxaa loo kala jabayaa marka kiis yimaado, dadku taageerayaal bay kala leeyihiin.
See waay?
Ma qof caana yahay taageerahaas qofkan qari gartar ku raaca qaar indhabeelaa jira oo oranaya hebel hebel la soo daayo, fanaankay taageeraan ama ciyaartoyga la taageeraan. Marka qofku isagu wuxuu qofka ku raacay isaga u soo siiyey, maxaa u qaadanaysa? Aniga lacagiisii balay dir,